Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono, haddii uu guula saamaxo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waraysi uu siiyey Financial Times wargeyska la yidhaahdo, kaasi oo uga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo la xiriira iyaga iyo Itoobiya, waxyaabihii ay isku afgarteen iyo wadahadaladii ay yeesheen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo magaalada Hargeysa ku sugan, ayaa wargeyskaasi waraysi siiyey. Waxa uuna ka hadlay waxyaabo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Waxa uuna sameeyey ama wargeysku sida uu baahiyey uu madaxweyne Muuse Biixi isku dayayaa in uu wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, Jaamacadda Carabta iyo Masar oo kolkii horeeta kasoo horjeedsaday heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, in uu hadda ku qanciyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waraysigan uu wargeyska siiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira arrinta heshiiska. Marka koowaad, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay in uu heshiiskani dhaqan geli doono oo uu yahay lagama maarmaan inuu u dhaqan galo Somaliland. Waxaa kaleeto Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in barnaamijkan ama heshiiskani uu yahay mid muujinaya ama qorshihiisu uu yahay deked iyo hal saldhig oo ciidamada cirka ay leeyihiin oo ay dowladda Itoobiya maamulan doonto. Waxa uu sheegay iyaga waxa u bedelaya midaas inay tahay aqoonsi ay muddo badan raadinayeen oo ay ku guulaystaan inay iyaguna heli doonaan. Waxaa kaleeto uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in haddii Itoobiya ay dekedaa hesho iyo saldhiggaas ciidan oo iyaguna ay arrintaas iyadaa ku guulaystaan oo aqoonsiga ay helaan, inay arrintani mid muhim u noqonaysa ay tahay amniga Badda Cas. Waxaan la wada soconnaa halkaas wuxuu tooganayaa madaxweyne Muuse Biixi arrintaa la xiriirta kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey khalkhal badan dhinaca Badda Cas ka geysanayay iyo Baabal Mandab oo ay maraakiib kala duwan ku duqeeyeen, kuwo kaleeto ay qabsadeen, kuwo ay waxyaabo kala duwan. Midaas ayaa si weyn dunidu uga walaacsanayd. Iyaguna waxay sheegeen inay kaga jawaabayaan dagaalka ka socda ee Falastiin ama walaalaha Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo inay kaga jawaabayaan ayay sheegeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marka aad fiiriso hadalkan la xiriira arrintani, waxay muhiimad gooni ah u leedahay wadamada caalamka markii laga reebatay annaga noo leedahay ee ah aqoonsi inaan helo, Badda Cas amnigeeda ayaa ku sugan ayuu yidhi. Midaas waxaa loo arkaa inay tahay soo jiidasho uu wadamada caalamka kaga dhaadhicinayo muhiimadda arrintani ay leedahay ama uu taageero madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga raadinayo wadamada caalamka. Waraysigan ee Somaliland waxa uu sheegay inay tani u ogolaanayso waxay sanado badan raadinaysay. Haddii ay Somaliland middaa ku guulaysatana, keli iyaga ayna fursad u ahayne, sida aan horey usoo sheegnay, wadamada caalamkana ay muhim u tahay, iyada oo maraakiibtu ay badbaadi doonaan ama dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay maraakiibtu ka bixi doonto. Waxa uu sheegay in naqshada dhulka Itoobiya la siiyey ama qaabka ay u naqshadaysan tahay meeshani oo saldhigga iyo dekedan isxambaarsan, maraakiib waaweyn oo fara badan oo ganacsi oo Itoobiya leedahay oo ka shaqayn doona halkaas, inay micnaheedu tahay in amnigu uu noqon doono mid la isku hadlayn karo Badda Cas markay noqoto. Itoobiya waxay dhisan doontaa saldhig ciidan oo hadda ah, waxayna yeelan doontaa maraakiib ganacsi. Beddelkeedana Itoobiya waxayna siin doontaa aqoonsi. Taasi waa aas-aaska heshiiska annaga iyo Itoobiya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalkiisa madaxweynaha heshiiskan oo uu ka hadlayay ama uu kasii hadlayay, waxa uu ku tilmaamay is-afgaradka u dhexeeya ama dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxa uu siin doonaa dariiq cad waa dunidee oo amni oo dhammaystiran oo Somalilandna aqoonsi ku hesho, dunidii kaletana ay ku badbaadinayso, Itoobiyana ay deked ku hesho. Waddanka Itoobiya inta aynaan usoo gelin, madaxweyne Muuse Biixi waxaa loo arkaa oo dadka falanqeeya arrimaha la xiriira caalamka ama wadamada geeska ay leeyihiin arrintani waa fariin uu madaxweyne Muuse Biixi ku doonayo inuu wadamada caalamka kaga dhaadhiciyo middan.
Hay-adda xasaradaha adduunka oo wadamada geeska muddooyinka ugu dambeeyey baaqyo kala duwan kasoo saaraysay, mid ka mid a xubnaheeda oo hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday tallaabo kaleeto oo laga yaabo inay sii huriso xaaladda geeska iyo xasaradaha taagan, maadaama oo uu ku adkaysanayo arrintii heshiiska oo kala kulantay naqdin aada u ballaaran wadamada reer galbeedka, reer Yurub, waa Maraykanka, reer Yurub, Jaamacadda Carabta, Masar, dhammaan wadamadaasi oo dhan waxa ay kala kulantay arrintaasi naqdin aada u weyn. Somaliland iyo Itoobiyana arrintaas waa lagu dhaliilay, weliba Itoobiya si weyn ayaa loogu dhaliilay arrinta la xiriirta heshiiskan ay la galeen Somaliland. Dowladda Soomaaliya si weyn ayaa arrintan iyaduna uga soo horjeesatay, waxa ayna geysay meelo kala duwan oo dunida ah fariimo ay ku diideyso arrintan kagana soo horjeedo midaas iyada. Waddanka Itoobiya marka aan fiirino, marka inta 2000 ama aan idhaahda 1993-dii ilaa iyo maanta, Itoobiya dekada ayay raadinaysaa. Dekadaas waxay Itoobiya ku dooneysaa in ay kaga baxdo heshiiska ay Jabuuti la leedahay, oo dekada Jabuuti ayay Itoobiya hadda inta ugu badan ku tiirsanta oo ka kiraysan qeyb ka mid a. Halkaas ayuu waddanka Itoobiya waxyaabaha ay u baahan yihiin uga soo degaa. Marka waxay doonayaan inay midii iyada ahayd ka baxaan. Jabuutina caqabad ayaa halkaa kaga soo socota oo dhinaca dhaqaalaha culays aada u badan ayaa kaga imanaya. Sidaas darteed baa laleeyahay dowladda Jabuuti marnaba raalli kamayna noqonin heshiiskan ay wadagaleen Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Sababtuna waxay tahay waxa kasoo gaaraya ayay ogsoon yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo sida ay wax isu bedeli doonaan haddii lagaga dhabeeyo midaas iyada aha oo dowladda Itoobiya ay kaga dhabayso. Waxaa kaleeto qaar ka mid a falanqeeyaasha bariga Africa ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in marka la fiiriyo tallaabooyinkan ay qaaday Somaliland iyo weliba waraysiga madaxweyne Muuse Biixi uu ka turjumayo in uu madaxweyne Muuse Biixi ku tallaabsaday fariin ama tallaabo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo heshiiskan in wax lagaga bedelo. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta, dowladda Soomaaliya weli dadaal ayay ugu jirtaa in ay ka baxdo ama ay arrintan culays ku saarto Somaliland inaysan marna u suurtogelin oo aysan arrintaasi noqonin mid suurto gasha ama u suurto gasha. Halkaas marka aada fiiriso, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli dadaalka la xiriira dhinaca heshiiska wuu sii wadaa, dowladda Itoobiyana sidaasi lamida way sii wadaa. Sarkaal ay wargeyskani waraystay oo magaciisa qariyey lana sheegay in uu ka tirsan yahay, ama isagu sida uu sheegay inuu ka tirsan yahay guddigan Somaliland wadahadallada u qaabilshan dhinaca Itoobiya, isaguna waxa uu sheegay waa qasab, wax kale musan in wuxuu yihi waa qasab inay Itoobiya dekad heshaa, suurtagal ma aha inay Itoobiya dekad la-aan noqotaa, waan ku qasbannahay inaan dekad helaa. Taa micnaheedu waxay tahay Itoobiya go-aankan cambaaraynta badan la kulmay weli kama aysan noqonin ilaa iyo haddana. Waxaad moodaa inay qorshaheeda iyo go-aankeedu uu yahay sii wadidda iyo ku adkaysiga heshiiskan ay la galeen Somaliland. Somaliland lafteedu haba yaraatee wax jixinjixa kama muujinin, haddii ay noqoto mas-uuliyiin la waraystay ama madaxweynaha oo ka hadlay arrintan amaba dadka arrintaas u qaabilsan, iyaguna wax jixinjixa ma aysan ka muujinin iyo inay ka noqonayaan iyo in wax laga bedeli kara. Weli waxay taagan yihiin Soomaaliya shaqo kuma leh, waxbana kama bedeli karto qorshahan la xiriira arrinta Somaliland iyo Itoobiya. Laakiin waan ka warsugi doonaa, maadaama uu qorshahan yahay mid wadamada caalamku dhammaantood ay kasoo horjeedsadeen ama wadamadu ay si weyn uga soo horjeedaan. Dowladda Itoobiya iyo Somalilandna weli waa ay sii wadaan iyagu dhinacooda oo dadaalo ayay wadaan, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya waxbaa iska bedeli kara. Xitaa waxaa jirtay mararka qaar isu soo dhawaansho la doonayay Itoobiya iyo Soomaaliya in lagu wada hadlo oo arrintan bal la dejiyo. Waxaa jira oo kale xogo ay Somaliland si weyn u baahisay oo marar kala duwan ay madaxda Somaliland sheegeen oo la xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inaysan diidanayn in Itoobiya deked laga kireeye, waxa ay diidan yihiin ay tahay inay Somaliland heshiiska la gasho oo bedelkeeda inay iyagu la galaan ay doonayaan, oo weliba ilo dhaqaale Ay ka sameynayaan doodo adag ayay Somaliland midaas ka samaysay. Waxa ayna sheegeen arrintaas iyada. Weliba Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay aysan ahayn ilaalin dhul Soomaaliyeede, isagu uu doonayo inuu macaash ka helo, heshiiskana uu Abiy Axmed la galo. Weliba sida ay sheegeen, marar kala duwan ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay Itoobiya in ay iyadu heshiiska la gasho, laakiin dowladda Itoobiya, aan idhaahda dowladda Soomaaliya ee federaalka, iyadu waxa ay leedahay bal horta Itoobiya heshiiskaas ha ka noqoto. Markay heshiiskaas ka noqdaan ee gebi ahaanba heshiiskaas ay ka baxaan ayaan ka wada hadli doonaa arrinta ku saabsan heshiiskan iyo Itoobiya wax ma la siin karaa, lama siin karo iyo yaan la siinin, intaba markaas ayaan ka wada hadli doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariintaa culus ayuu diray waraysigaas uu siiyey Financial Times. Bal waa arki doonaa waxyaabaha iska bedela iyo waxa ka soo baxa. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.